Marka adigu waxaad tiri waxaan rabaa inaan noqdo raqam culus oo ummadda wax u tara, sidaan raggaan nii sheegi doono oo magacdooda inii akhrin doono mar dhow. Idan hadafkaaga xaqiiji, hadafkaaga caddee. Hadafkaagu waa inuu hadaf nabiil ahdo. Siyaasi baa tahay, soomahin? Ha, iminka xalay waxaan dhegaysanayay inuu furay ninka la dhahdo Erdogan. Erdogan ninka dhahdo, Ilaahay xafide, wuxuu furay dhakhtarka ugu weyn Yurub oo wax ka badan 2600 oo sariir la dhex dhigay iyo in ka badanba. Dhakhtar maaha, madiina yuu furay. Madiina waa city, waa medical city, waa madiina tibiya, waa magaalo dhakhtara wuxuu furay. Wuxuu yidhi waxaan furaynaa sanadkan intuu dhammaan shan kale oo intaa laaleeg. Waxaan furaynaa buu yidhi ilaa iyo 11. Waxaan ku talagalnay buuri corona markuu dhammaado inaan noqonno dowladda Yurub ugu xoog badan dhinaca caafimaadka. Waa hadaf, laakiin hadaf laga soo shaqey weyaan, waa la shaqeynayaa. Okay, hadaf weeyaan. Annaka madaxdeena Soomaalida, Jabuuti, Afrika, ma hiya ahdaafood? Maxay ka shaqeeyaan? Ahdaaftood muxuu yahay? Ahdaaftood muxuu yahay? Aqalkii sagaalaad bay ka dhisteen magaalo Baari ku taalla, amba aqalkii 12aad bay ka dhiseen, maxaa dhahdaa, meeshan Istanbul, amba waxay u baratamayaan calooshooda. Macno male waxaasi. Amba maaragtay Imaaraadkii aqala ka dhisteen, bayc mushtar bay noqdeen, markii horena fuqaray ahaayeen. Hada kalaam faadi, waxma tarayso. Marka haddaad siyaasi tahay, ujeeddadaadu inay noqonin an tashbac, waa inay noqoto an tushbic. Inaad dharagtid maaha, waa inaad dhargisid dadka. Waa inaad leedahay hadaf ummaddan meel gaadhsiinaya. Eeg ninkaas Erdogan. Erdogan markii uu waddanka qabanayey, waddanku waxaa lagu lahaa dayn, maantana dayn buu bixiyaa. Waa loo soo gurmanayay, maantana Maraykan buu u gurmaday, Talyaani buu u gurmaday, wuxuu u gurmaday Iiraan buu u gurmaday, wuxuu u gurmaday Soomaaliya u gurmaday, caalamkoo dhan buu u gurmanayaa. Idan laabudda an yakuun lisiyaasiyi hadaf, hadaf waadix waa inaad leedahay. Maaha inaad ujeeddadaadu ay tahay alwusuul ila alxukm. Haddaad tahay nin sheekha, hadafkaagu muxuu yahay? An takuuna shaykhan, khalaas, imaamad iyo garh iyo diin iyo oday iyo in lagu dhegeysto shicib badan ay yeelatid. Laa, hadafkaagu waa inuu noqdo waadix. Limaada? Maxaad sheekh u tahay? Ibnu Taymiya hadaf buu lahaa, Ibnulqayim hadaf buu lahaa, Imaam Shaafici hadaf buu lahaa. Markuu alifay kitaabka Alrisaala hadaf buu lahaa, ujeedo. Ujeedadiisu maxay ahayd? Inay muslimiintu markay iskhilaafaan ay uu sameeyey manhaj ay raacaan oo la dhahdo kitaab cilmi usuul fiqh. Sidee diinta fiqhi see loo gaadha? Saxaabadu maxay sameynayeen si ay xukun u gaadhaan? Ma iska hadlayeen uun se maanta loo hadlo? Laa, waxay raacayeen dariiq, manhajiyad bay raacayeen, method. Hadafka baalkaa buu sameeyey waa hadaf. Ha, marka Cabdulqaadir Aljilaani hadaf buu lahaa, ishaacat ruux, inuu ruuxda nooleeyo ummadda. Ummaddii wuxuu arkay bilaa diin noqotay, inuu nooleeyo. Imaam Ghazali haakada. Maa hadafu sheekh? Ninka daaciga ah, hadafkaagu maaha inaad kitaab marisid. Kitaab waa la marin jiray, adna waad marisaa un. Tafsiir waa la mariyey, adna waad marisaa un. Fiqi waa la mariyey, adna waad marisaa un. Xadiis waa la mariyey, adna waad marisaa un. Maada bacda idin? Maxaa ka dambeeya fiqiga iyo xadiiska? Hada huwa hadafku, waa taa weyaan. Hadafka daacigu leeyahay muxuu yahay? Arrinta saddexaad, afaraad waxa weeyaan mal ghaaya? Maxaa hadafka ka dambeeya? Su-aashaas weydiiye. Maxaad rabtaa? Waxa loo yaqaano hadafu lahdaaf. Hadduu jiro gool, goolka goolashaadu waa maxay? Hadduu jiro objective iyo hadaf, maxaa ugu dambeeya ood rabtaa inaad gaadhid? Ya muslimka saddex shay buu inuu gaadho markuu wax kasta sameeyo. Kow, rida Allah, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Laqad radiya Allahu can almu'miniin, radia Allahu canhum waraduu can. Rida Allah waa hadaf qaayo weeyaan weyn. Labo, aljanna. Lisaan Alcarab ninka qoray kitaabka intaa leg markuu qoray waxaa lagu yidhi ma risaala, ma alhadaf, ma alghaaya? Waxa hadafka ka ila inaad afka Carabiga la fahmo, in Qur-aanka la fahmo aad u qortee, maxaa ugu dambeeya? Wuxuu yidhi waxaan jecelahay dadku markay jannada galaan, hee, jannada markay galaan inay iga sheekaystaan aniga. Allahu akbar. Markay haasaawayaan, ay isku yimaadaan, wahum fii mashtahad anfusum ay ku jiraan, hum fiiha khaaliduun ay ku jiraan, inay aniga sheekeeyaan, ay dhahdaan Qur-aanka waxaan ku fahnay liajli maada? Liajli kitaabka Lisaan Carab, qaamuuskaas weyn ee Lisaan Carab dhahdo oo uu qoray Sheekha Farahid, kaabaan ku fahnay, raxmatullaahi caleyh. Waa talabaad. Marka qaayaha muxuu yahay?
Saddex, waxaad odhan kartaa qaayaha alinsijaam maca daat, inaan ishelo, inaan isgarto, inaan israaxaysto, inaan dego, inaan qalaqa ka baxo, inaan noqdo qof suruur ku nool, bonheur, farxad ku nool. Waa qaayaha dambe weeyaan. Injaaz inaan sameeyo, inuu magacaygu waaro, inaan injaaz sameeyo, in taariikhda aan galo, inaan taariikhda aan ka galo albaabka, maaha daaqada. Dad baa taariikhda daaqada ka soo dhaca, may anu albaabka sharciga.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Galaya. Kullu dalik waad oran karaysaa. Marka gaayatul gaayaatna waa inaad yeelatid. Markaa su-aashaa shanaad markaad ka baxdid, waxaad u imanaysaa su-aashii lixaad. Su-aasha lixaad waa maxay? Maa hiya taxadiyaat? Défis-yada, challenge-yada iyo hortaagan maxay yihiin? Anigu inaan isbedela rabaa, kow, maxay hortaagan? Qor su-aashaa, ha dhaafin. Ma taxadiyaat, c'est quoi le problème? Muxuu yahay dhibaatooyinka i hor yuurara? Maxaa ii diidan inaan noqon waayo waxa aan rabo? Haddaan ahay Cabdiraxmaan Bashiir, limaada laa atagayar? Haddaan ahay Faadumo amba Zaynab amba Cali amba Cumar, limaada laa atagayar? Ma aladii yamnacunii min altagyiir? Maxaa iga celinaya isbedelka? Su-aal muhiim ah, taana qoro. Su-aasha lixaad waxa weeyaan inaad qorotida kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba weeyaan. Dee waxay hor fadhiya saxya ma jira mogta. Marka su-aasha toddobaadi waa maxay? Yaa ninkii iga duwaya hor fadhiya, saaxiibka inanka dhalay, waa nin fariida. Marka yaa adeer baan ahay. Marka maa maqaayiisu taghyiir? Marka aan isbedilayo, su-aal baan abuuraya: maxaan ku qiyaasayaa inaan isbedilayo? Waa inaan qorto. Ma isbedilayo mise sidii maan iska ahay? Mil waa moodaysa inaan isbedesho, ma bedelinbaba. Miqyaas qorade, miqyaas iyo macaayiir, normiyo. Inaa isbedishay maxaa ku tusaya? Ma waxaa tahay uun 2 sano ka hor saad ahayd? Maanta maxaa se kaa bedelay? Waa inaad miqyaas, wax aad ku qiyaasid waa inaad haysatid. Ilin kiilogii waan qiyaasnay, mitirkii waan qiyaasnay, waan mitirinay, dararkii waan mitirinay, ballarkii waan mitirinay, wixii culusaa waan mitirinay, wixii khafiif ahaa waan garanay. Sideen u garanayaa inaan igu socoto waxa dhahdo isbedel, noloshaydu inay isbedilayso, oon horay u socdo, oon garab calaabayo, oon objectivekii ku socdo? Maxaan ku garan karaa? Waa inaad qortid maqaayiis. Waxaa la jira laba nooc oo maqaayiisa jirta: maqaayiis daatiya, qofku isgartaa, iyo maqaayiis mawduuciya, objective ah. Ta daatigii waa maxay? Adaa is arkayaba inaad isbedelayso. Waxaad Qur-aanka madaxa fisanayn, waxaa socotaa jiskii shanaad oo miqyaas baa haysataa. Okay, jaamicadda maad dhigin, waad gashay jaamicaddii, miqyaas. Afka uu kugu adkaa, hadaf baa ahayd, waad baratay afkii, waa miqyaas. Waxaad rabtay inaad noqotid qof maaragtay laazima salaada, waa laazimtay salaad, shantii salaadba inta badan jamca ku tukataa, waad fiican tahay, waa dhaqaaqday. Idan miqyaas baad haysataa, waxaad ku qiyaasid. Waxaad haysataa reerkiina, qoyska waa iskhilaafayseen, iminka waad heshiiseen, ciyaalkii waa isfahanteen, waa wada shaqaysaan, waa miqyaas, waa qiyaasaysaa. Marka qiyaas waa inuu jiro, wax aad ku qiyaasaysid inuu taqyiir dhacay, waa inaad qoratid. Markaa arrinta ugu dambaysa maaratay, waxaan arrinta sideedaadi waxa weeyaan: maxaad ku garan karaysaa amba aad ku ogaan karaysaa inaad najaxaysid iyo inaad fashilan tahay? Iyadna normi wayna qadatay. Isbedelkii baa qiyaastay, iminka waxaa qiyaasaysaa oo normi u dodonaysaa inaad ku najaax kuu soo socdo. Ma arkaysaa? Ma liibaanaysaa? Ma réussi baa tahay? Ma succès baa tahay? Mase faashil baa tahay? Waad ku rasamaysa, waa dhacaysaa. Labadan kee baa tahay? Maxaa yaala? Waa inaad qoratid. Waa cilmi lagu baa jirta, iyadna labadaba waa la qortaa. Waa inaad qoratid: waxaan arkayaa kow, taasi waan ka bacday; laba waa kaas, waxaana nin jiddiyo adag. Waxyaalada iminka laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah saddex shay. Qofku inuu najax waa lagu gartaa saddex shay. Kow, waxaa lagu gartaa wuxuu ku socdo uu u socdaa maalin walbaba. Habeenkii markaad sariir seexanaysid waa inaad kugu noolaato, markaad soo kacaysid waa inaad kula noolaato, markaad bas kala socotid waa inaad kula socoto, markaad xaas kala fadhid waa inaad kugu noolaato, salaada markaad gelaysid waa inaad ku imato. Waa inay qadiyadu kaa bixin, waa kow. Laba, waxaa la dhahdaa qadiyaddu inaad ku najaxaysid waxaa lagu gartaa in aad qadiyadaasi aad guursatay, ood iyada uun hadal haysid, ood iyada uun dadka uga sheekaynaysid.
Oo anusa imika taqyiirka waan guursaday, ina dadku isbedelaan, inaan isbedelo waa qadiyad. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee lagu garto waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu waxa uu samaynayo taaban karo. Tan waan dhigay hadda, waan soo dhaafay, khalaas. Shalay maaha, waan soo dhaafay taas. Waxaa lagu gartay ka mid tahay. Markaas taasi waa dhinac. Dhinaca kale, qofka waxaa lagu gartaa laba sifo ninka guulaysanaya: aljiddiya, khud alkitaaba biquwa, waa jiddi, waa jaad, wuxuu dhigtay unbuu samaynayaa, iyo alinjaaz, waxbuu soo saarayaa, injaaz fikri buu soo saarayaa, muxaadaraad buu soo saarayaa, kutub buu soo saarayaa, wuxuu soo saarayaa maaragtay maqaalaad buu soo saarayaa, waa injaaz. Maya, wuxuu soo saarayaa dukaan buu furayaa, dukaan labaad buu furayaa, waa injaaz. Iskoolkii ciyaalkiisii baa najaxaya oo iskool meel fiican soo, waa injaaz. Ilmihiisii buu, waxaasoo dhan waa injaaz. Marka waa inuu wax ku guulaysanayo. Okay, waxa ugu dambayntii waxaa loo baahan yahay inuu su-aashan ka jawaabo: man yaqifu amaami? Iyaa ii diidan oo i hor jooga oo iga leh ma ogolin inaad isbedeshid? Man waayo? Ma aniga? Ma xaaskayga? Ma ciyaalkayga? Ma saaxiibadeeba? Ma doqoniimada? Ma dhaadhaannimada? Ma lacag la'aanba? Ma maxay la'aanba? Waxaan ka sheeg, man yaqifu amaami? Okay, su-aalahaas waxaa la dhahdaa, waa su-aalaha la yidhaahdo as'ilatu, maxaa la dhahdaa, al maa qabla tagyiir. Okay, su-aashaas tagyiirkii waad dejisay, su-aalihiina waad ka jawaabtay. Waxaanu imanaynaa maxaa ku gargaara qofka bini aadamkii inuu isbedelo, maada yusaacidu fi tagyiir? Idan waxaan halkan u imanaynaa cawaamil almusaacada, cawaamisha gargaartaa qofku inuu isbedel sameeyo. Intaanan ka sheekeyn cawaamishaas, qisa inaga sheekeynaya. Qisadan fanaau lkacba, kacbadda daaradeeda, banaanka weyn ee kacbadda eed aragtaan ee imika la xidhay, imika la furaya lalahaa in yar yare, waxaa ku kulmay afar nin oo waaweyn, raximahum ullah, radia allahu canhum. Waxaa ku kulmay Cabdilaahi ibnu Cumar, saxaabigii la oran jiray, radia allahu canhu, iyo Curwata ibnu Zubayr radia allahu canhu, iyo Muscab ibnu Zubayr radia allahu canhu, iyo Cabdilmalik bin Marwan. Afartaa nin raximahullah yaa ku kulmay fii fanaa'i alkacba. Waxay idhaahdeen nin walba a sheego goalka iyo objectiveka uu leeyahay ee inuu gaadho uu doonayo. Nin walba a sheego muxuu rabaa adduunkan iyo aakhirada, muxuu rabaa. Waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo oo fikradda keenay, Muscab ibnu Zubayr, aduu iska bilow, maada turiid? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan madax noqdo, laakiin aan ka noqdo Ciraaq kow, iyo inaan guursado Caaishata bintu Dalxa iyo Sakiinata bint Lxusein radia allahu canhuma, labadaa qofoo midna saxaabi dhalay, midna saxaabi aalubeytkii u dhalay, inaan guursadaan doonaya. Yacni waa objective. Qofku markaad guursanaysid eed ciyaal adduunka keenaysid, naag walba layskama guursado. Wuxuu dooranayaa waa Sakiinata bint Alxusein, inuu Nebi Maxamed la gacaloobuu doonaya, iyo Dalxa radia allahu canhuma. Markaas labadaa baan rabaa buuri inaan gaaro. Objectivekiisu muxuu yahay? Waa zawaaj fiican iyo guri inuu asaaso iyo inuu Ciraaq ka taliyo, waali alciraaq, inuu hogaamiye noqdo, leadership noqdo. Okay, waa la dhegaystay. Ninkii labaad baa hadlay, Cabdillaahi bn Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu. Maxaa rabtaa baa laga yidhi. Wuxuu dhan waxaan rabaa aljannata, inaan jannada galo, aljannata, inaan jannada galo. Okay, waa laga aamusay. Nin janno yidhi yaa la hadli karaa deet. Waxaa hadlay haddana maaragtay Curwata ibna Zubayr. Maxaa rabtaa baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: tacalumu alfiqha wa xamla alxadiis, inaan fiqiga barto oon ku noqdo mutakhasis, iyo inaan noqdo cilmiga xadiiska inaan xambaaro oon muxadis noqdo. Cabdilmalik bin Marwan baa lagu yidhi: adna maxaad rabtaa? Alkhilaafata, inaan muslimiintoo dhan hogaamiyaan rabaa bui, amiir almu'miniin inaan noqdo. Eeg, dadkani iskama hadlayaan. Maxaa markaa la yidhi? Ninkii ugu horreeyey, Muscab ibnu Zubayr, uu guursaday labadii hablood, Ciraaqna uu xukumay. Ninkii labaad isna yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo faqiih iyo muxadis, uu noqday. Ninkii saddexaad, Cabdilmalik bin Marwaanna, muxuu noqday? Khaliifadii muslimiinta, dowla Amawiya. Ninkii afraad ee ugu dambeeyna waa Ibnu Cumar, wanarjuu lahu ljanna, jannada waa galaya, radia allahu canhu. Marka mid kasta wuxuu doonaya uu gaaray. Marka maxaa la rabaa? Dadkani waxay isgarteen waxay yihiin oo su-aashii bay ka jawaabeen. Waxay garteen halka ay joogaan iminka, waxay garteen maxay rabaan.
Waxay garteen objectiveka ay leeyihiin, waxay garteen ghaayaha weyn ay rabaan oo jannadii ah, waxay garteen taxadiyaadka iyo dhibaatada haysata, waxay garteen maqaayista wax lagu bedelo, wax oo dhan bay ka jawaabeen. Markaabay su-aalahan kaftar ka dhiganayaan, way ku nool yihiin hadeeto. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Annagu isma weydiina maxaa rabtaa. Annagu waxaan isweydiinaa, war saaka maxaa kusoo toostay? Saaka maxaad soo toostay? Maxaad qabatay? Marka waran baan isweydiinaa. Haye, qaarkeen waxay isweydiiyaan, war xalay toole hee maxaa badiyey kubaddii? Ma waxaa badisay mid maxaa loo jeeday Barcelona? Soomaalida dhahdaa, annagu Barcelona baan nahay. Ma Barcelona badisay? Qoladii kale maxaa hayeen? Ya Madrid baa, Real Madrid. Anu Barcelona baan leeyahay. Markaas Real Madrid baa badisay mise Barcelona baa badisay? Su-aashaas weydiina annagu. Waxaan isweydiinaa su-aasha aan qaarkeen isweydiiyaan, waar gabdhihii iyo nimadii heesayay hees ugu taxal soo saaray maxay tahay? Annaga qaarkeen waxay isweydiiyaan, reerkeennii xalay toole uu shiray hee muxuu soo gooyey inaan maxay yeelo? Su-aalahina waxa waa basiid. Raggana waxay isweydiinayaan su-aalaha khatarta ah, inaan Ciraaq xakumo. Waa Ciraaq wilaaya ahayd marka, iyadoo gobol bay ahayd Islaam ka mid a, inaan Ciraaq xakumo, wilaayat Ciraaq, iyo inaan guursado Sakiinata bint Alxusein, iyo inaan guursado Caaishata bintu Dalxa. Ka kalena wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo faqiih iyo callaamo cilmiga xadiiska iyo cilmiga fiqiga laga soo doonto. Kii kalena wuxuu leeyahay inaan ummadda islaamka oo dhan xakumo. Kii afaraadna wuxuu leeyahay, waxaan rabaa hee inaan jannada galo. Min almu'miniina rijaal bay noqdeen. Marka wuxuu yidhi nin caraba oo gabiyo, gabaygiisa waa cajiib. Wuxuu yidhi: waida nufuusu kunna kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Hadday naftu aada u weynaato oo himadaadu ay aada u saro kacdo oo waxaad rabtid aad wax weyn u noqdo, jidhkaagu waa daalaya. Tacibat fii muraadiha alajsaadu ama alajsaamu, labada loo akhriya. Marka jidhkaagii baa daalaya. Muxuu jirka daalinaya? Ujeedadaadaa daalinaysa. Dadku waxay ku leeyihin, war hebel maba daalaba, muxaadaru galay, kitaab buu qori, risaalad buu qori, maqaal buu qori, imse maqaal buu soo tuuri, halkan buu joogaa, halka kaluu ka hadlayaa, halkan buu wax ka samaynayaa, dad buu shirinayaa. Qofkani ma daalo, himadiisaa sarraysa. Qofkana midna waa fadhiyaa, himadiisaa dhulka dhigtay. Ha, midna himadiisu waa gorgor, midna himadiisu waa qambaar tuko, midna himadiisu waa libaax, ya midna himadiisu waa doofaar. Dadkiibaa waxaa kala kacay, himadii baa kala kacday. Walidaalika himadeenna kor han u qaadno. Marka arrintaasina waa muhiim. Marka maxaa inoo gargaaraya? Waxaan kaga baxaynaa, waxaa inoo gargaarayaa afar arrimood amba shan arrimood. Shan baa noo gargaaraysa. Waxaan horta jecelahay inaan kelmad inii akhriyo oo Ibnul-Jawzi raximahullah uu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi raximahullah: laa budda lisaaliki min himmatin tusayiruhu wa turaqiihi wa min cilmin yubasiruhu wa yahdiih. Arrinta waa muhiim, ikhwaani fillah. Kelmaddan kelmad caadiya maaha, waa kelmad cabqariya min cabaaqirati alislaam, geesi geesiyada islaamka ka soo baxday, mufakir min mufakirii alislaam, aqoonyahan weyn oo aqoonyahanahda islaamka ah, naadij, nin bisil oo min nudajaa'i lmuslimiin, muslimiintii bislaatay ka mid a ayaa hadalka yidhi. Muxuu yidhi? Laabudda, waxaa lagaba maarmaana, lisaaliki, qofka dariiqa Ilaahay socda, min himmatin, inuu yeesho himmad sare oo tusayiruhu, wada uu la garab calaabayo, wa turaqiihi wa tutawiruhu, weyaan kobcinaysana. Eeg, himaddu qofka sarayay u qaataa. Labo, wa cilmin, laabudda min cilmi, waa inuu cilmi yeesho. Himad sare uun haddaa yeelatid ood maaragtay alla urara noqotidood, diintaan u gargaarana, Ilaahay baan u baxayna, waan shaqaynana, dacwadda Ilaahay, noloshaan bedilana, ood cilmi lahayn, gidaarka madaxa kusoo dhifan. Marka labudda min cilmi. Cilmiguna muxuu qabanaya? Yubasiruhu, cilmigu wuxuu ku tusayaa alxaq walbaatil, xaq iyo baatilka, alsawaab, runta, iyo walkhata wuu ku tusayaa, wa aydan yahdii, uuna ku hanuuninayaa. Cilmigu, aqoontu, connaissance, science-ku, hadduu yahay religion, diin, iyo hadduu yahay maadi say soo tiraada, iyo cilmi adduunba, labaduba waa muhiim. Waa yubasir wa yahdi. Iyo himaduna waa muhiim. Qof baa jira caalima bilaa himada. Taasi waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ayaan baan ka hadlayna. Okay, kow, marka maxaa loo baahan yahay qofka inuu isbedela doonaya? Inuu himada yeesho, himma caaliya. Waa inay himadaadu aad u sarrayso, waa inaad himad ku wadda oo ku riixaysa, tusayiruhu oo turaqiihi, ku kobcinaysana. Meesha aad joogtid waa inaad diidid waxaa loo yaqaana alqalaq, waa inaad yeelatid souci, waa inaad yeelatid stress ah xadaari fikri. No, ma fiicni, lawaama.
Waa inaad canaanatid weeyaan. Labo, waa inaad cilmina ku darsatid. Marka alqiraa'a alwaasica, qiraa'a waa inay yeelatid. Qiraa'adu waa inay shan arrimood yeelato. Akhristu waa inay ballaadhnaato, waa inay hadaf yeelato, waa inay qiraa'adu camiiq noqoto, wax kastoo akhrinaysid gunta aad gaadhid. Waa inaad qiraa'ada aad ka dhigtid shaamil oo wax quran un akhrin baalagaadhi aad noqon. Waa inay qiraa'ada ugu dambayntii waa inay noqoto qiraa'a manhajiya oo methodology ah oo kolba cilmi aad akhridid, maaha wax kasta inaad iska akhridid. Taasi waa labo. Saddex, waa inaad formation, semineero, dowraad, tababar waa inaad tagtid. Laabud waa inaad tababar ka qabshid, tababar siyaasi ah haddaad siyaasi tahay, tababar dhaqaale haddaad dhaqaalis tahay, tababar fikriya, tababar qiyaadi ah, tababar, tababar. Laabudda wa an takuuna taaliban, arday noqo. Tababaradiina maanta waxaa lagu bixiya internetka, waxaa lacag yar baa la bixiya, waa la galaa. Tadarab, tadarab, tababarka samee, dowraadka ka samee dadka run ay ka tahay dowrad. Waxaanu la yaabaa qof aanan cilmi badan lahayn oo dowro bixinaya. Aqoontiibaa ku yarba, aqoontiisii caadiga ahayd baa yarba, noloshiibuu faashil ku yahayba, isagiiba dumarkii furfura, isagiibaa reerihii ku fashilmay. Kayfa anta tudarib innaas? Sidaad ka tababaraysaa? Ka tababaro qofka naajixa ah. Arrinta kale afaraad wax weeyaan musaaxabatu asxaab alhimam, ragga himadaha lala saaxiib, ragga ah, ragga ha raacin qof walba. Ninka tagay raaca, ninka wax kugu soo kordhinaya, ninka markaad aragtid malxad leh, Allah sanu gaadhaa kan leh, kaa cibaado fiican, ka akhlaaq fiican, ka aqoon badan, dadaalaya, habeen dharaar golob caraabaya, kaa ku dayo. Kani kale iska sasraan, laakiin ka saaxib saaxib. Ugu dambayntii, ragga taariikhda bedeli akhri. Haddaad siyaasi tahay, Nelson Mandela akhri. Ha akhrinin maaragtay Machiavelli, dadka hawaalin. Waxaad akhridaa Nelson Mandela, waxaad akhridaa Nebi Maxamed baa ka horey Mandela sal slam, waxaad akhridaa Nebi Muuse calayhi salaam si wuxuu bedelaya, waxaad akhridaa Nixon ninka la odhanayay, waxaad akhridaa George Washington, waxaad akhridaa xataa Khumeyni akhri, waxaad akhridaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdilcasiiskii boqorkii Sacuudiga ahaa, waxaad akhridaa, maxaan ku idhahdaa, Maxamuud Xarbi, waxaad akhridaa Maxamed Cabdalla Xasan sayidkii, waxaad akhridaa